Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta la wareegay qaybo badan oo ka mid ah dhismayaasha guryo dowladdiisu ay u dhisaysay dadka shacabka ah ee muwaadiniinta ah ee reer Kenya. Warkan si aan u sheegay qaabaan u sheego ma aqan, hase ahaatee madaxweynuhu wuxuu la wareegay maanta ku dhowaad 1080 guri ama fure. Waxa uuna ku wareejiyey dad muwaadiniin ah oo Kenyaan ah oo loogu talagalay ama loo gartay ama loo soo xushay ama ku guuleystay inay degaan. Haddaba mashruucan magaalada Makuru ayay dowladdu ka fulisay, ama deg baan dhihi karaa, ma garan kara, ma hubo meesha. Wuxuu ka mid ahaa marka mashruucan ballanqaadkii ololaha madaxweyne Uhuru iyo xisbigiisa, haddii ay guuleystaan inay dadka guryo u dhisi doonaan. Kadib qabashadiisii talada dalka, xukuumaddu waxay ka shaqaysay ballanqaadka inay oofiso oo ay fuliso, waxayna dhiseen kumanaan guryo ah oo ay dad masaakiinaha degi doonaan. Madaxweyne William Ruto isagoo hadlayay waxa uu yidhi: "Furayaashan oo aan gacantayda ku qabtay maanta ama soo galay waa wixii ugu farxadda badnaa ee aan arko ama aan sameeyo intii aan siyaasadda ku jiray." Sax kalaamag, waa hogaamiye. Hada leader, he is a leader, hada qaa'id inaan dhahno waay. Dadkaasay u baahan tahay Africa iyo Soomaaliyaba. Madaxweyne William Ruto ballankii uu qaaday dadka shacabka Kenya waa ka soo baxday isaga iyo dowladdiisu. Sidoo kale waxay u arkaan inay ka mid tahay fulinta mid ka mid ah qodobadii hortabinta u lahaa xukuumaddiisa, oo ah in arrinkan iyo arrimo badan oo lamida ay qayb ka qaadan doonaan kobcinta dhaqaalaha dalka Kenya, oo aan ognahay sanadkii lasoo dhaafay halka uu marayay, maantana dabcan aad buu usoo korayaa. Sidoo kale yaanan ilaabin tilaabadan ama dhismahan xaafadaha cusub ee dowladda Kenya ku dhistay oo dadka shacabka ay ku dejisay, iskood bay waxay u abuuri doonaan shaqo abuur iyo ganacsiyo kala duwan, taasoo dowladdana dhaqaalo ku celi doonta. Wada noolaashaha bulshada iyo muwaadiniinta dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda inay jeclaadaan saray u qaadaysaa arrinkaas. Annaga Yurub iyo Maraykan baanu ku ogeyn dadka guryo in loo dhiso, la dejiyo, lacag jaban ama bilaash lagu dejiyo, soo ma? Laakiin hadda Kenya iyo dariskeena ayay ka bilaabatay. Ma kula hadlaya 2060-ka, 2050-ka, waxaan kula hadlayaa 2025-ka. Waxyaabaa cajiib kale marka inaan xusaan u baahana waxaa ka mid ah madaxweyne William Ruto dhagax dhigga keliya muusan imaan iyo daahfurka, ee waxa uu taagnaa dhagax dhig, hubin joogto ah dhismaha siduu u socdo iyo tayeyntiisa iyo badqabkiisa. Ugu dambeynna maanta qeybo badan uu soo xiro guryaheeda bixiyey. Hal arrin oo muhiimaan kuu sheegaya: dadkan muwaadiniinta ah dhulka lagama iibin, gurigana maysan iibsan. Inta dhulka loo gaday, loo dhisay ayaa lagu wareejiyey. Weliba qaar ka mida waa loo firaashay. Waana Kenya meesha waxaa iska sheegayna ma aha. Haddaba bal ka waran gabadhan Soomaaliyeed sawirkeeda halkan aan soo saaray iyo wiilka Kenyaatiga ay madaxweynihiisa qolka firaashan uu ugu tagay, uu kula sheekeysanayo kadib markii uu guri intuu u dhisay una firaashay. Isku mid ma noqon karaan, isku fikirna ma noqon karaan, isku damacna ma noqon karaan, isku waxbarashana ma aha, isku dadnimona kama soo baxayso, sababtoo ah qof damiirkiisii iyo dadnimadiisii la qiimeeyey ee la gartay oo dowladdiisii wax kastoo dee amniyo waxbarasho inta usoo samaysa guri u dhisaysa, iyo kuwa la barakicinayo jiingadaha saakay ay ka kacday oo fiiqan ay timid, naxadinta ku dhacday ee loo abuuray dowladdu u abuurtay, isku mid ma noqon karaan, mana isku khaldi karno. Siday doontaba ahaato, Kenya waxa ay dhisaysaa kumanaan kun oo guri ah oo dad shacaba muwaadiniin oo Kenya ah la dejin doono, weliba si heer sare ah, casri ah, guryaha Soomaalidu ay ka dhisaan Nairobi ay ka kireeyaan la mid ah ayay haddana Soomaaliya waxay ku howlan tahay barakicinta, burburinta, jejebinta dad muwaadiniin oo degan dhulka dowladda ama guryo ay leedahay dowladda. Kenya dhismaha dhul ay dowladdu leedahay iyo guryo ay dowladdu leedahay dadka inay ku wareejiso waxay u aragtaa kobaca dhaqaalaha iyo horumarka.
Soomaaliyana waxay u aragtaa inay burburiso ganacsiyo, iskoollo iyo dad shacab oo xaafado degan horumar. Hase ahaatee, maantadan aan kula hadlayo, Soomaaliya 2023-ka dhaqaalaheeda meeshii u ah hoos ayay ka aaday, halka Kenya 2023 meesha ay joogtay ay kor ka aaday. Sababaha keeni kara dhaqaalaha Soomaaliya inuu hoos u dhaco waxyaaba badana keeni kara, laakiin waxaa ka mid ah burburinta ganacsiyada dadka shacabka ee magaalada bartamaheeda degnaa oo shaqooyin qaban jiray ama ganacsiyo lahaa oo la barakiciyey, iskoolaadkii iyo waxbarashooyin, maaragtay, dugsiyo kala duwan ee dhalinyarada ama carruurta dhiganayeen oo laga saarayba hawada oo la burburiyey. Waxaasoo dhan oo bulsho ah oo ay saameysay arrimaha dowladdu ay samaysay oo ay dadka guryaha kaga kicinayso ayaa ah dhaqaalaha wax hoos u riday. Sidoo kale, qiimaha dhulka magaalada Muqdisho maanta hoos ayuu u dhacay marka loo eego qiimihii 2023 ama 22. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah burburinta guryaha muwaadiniinta loo diidayo ee dad ganacsataa la siinayo, iyaguna isku dayayaan inay sii iibiyaan, halkana loo sheegay dabaqyo inay ka dhisi doonaan iyo suuqaha. Kenya dhul ay leedahay dowladdu bay dhisaysaa, muwaadiniinna dejinaysaa, halka Soomaaliya dhul dhisan ama muwaadiniinta ay dhisteen ay ka kicinayso shacabka kuna wareejinayso qof shaksi ah. La kala tag orodsa ma ah ee waa kala aragti iyo waa kala indho. Africa waxay u baahan tahay hogaamiyaal noocan oo kale oo badan. Soomaaliyana waxay u baahan tahay hogaamiye noocaas oo kale u fikiraya oo horumarka u arka dadka iyo deegaanka inuu horumariyo, naftiisa iyo caruurtiisa aana u arag wax la horumarinayo iyo priority inaysan ahayn. Ugu dambeyntii, Kenyaatiga ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay: Thank you very much, Mr. President. I'm happy to see what you have done, Kenyan citizens, our neighbors. We are waiting you. Thank you very much, Mr. President. I'm very happy to see what you have done, Kenyan citizens. As a Somalian neighbors, your neighbor, a border country, we wish, we beg Allah to get a leader like you or like a good African leader. It will come soon, inshallah. Waxay dhahday isoo qor waxay.